Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Salaamaha, sida tooska aad nooga barateen habeenka Salaasada iyo Arbacadu ay kala wareegayso. Barnaamijkaasi waxaan ii daadihinayaa waa walaashay Mako Cabdi iyo anigoo Sacaada. Habeen wanaagsan, Mako.
Habeen wanaagsan, saaxiib. Waa sida ay soo sheegtay daawadayaal Sacaada, kulanti haboon oo wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xulka Toddobaadka ee Salaamaha oo alaaba inooga barateen habeen walba oo Salaasa iyo Arbacay kala wareegsan, siday Sacaada soo sheegtay. Meel kasta oo dunida ka joogtaan daawadayaal, waxaan idin rajaynaynaa habeen wacan oo wanaagsan iyo in si wanaagsan aad noola wadaagtaan barnaamijkayga. Waxaa si toosaba inoogu bilaabmaya waa barnaamijkeenii. Warqadda ugu horeysa oon aan u daaya xagga Sacaada.
Waad mahadsantahay, Makoy. Warqada gacanteeda ku jirta waa hambalyo dhalasho weeyaan. Cishadii Salaasadii hore hambalyo aroos baan kaga soo way tahay ama kusoo furaheed. Caawase waa hambalyo dhalasho. Waxaa gacanteeda ku jirta hambalyo dhalashadaasi waxaa loo dirayaa Nasiimo Waa Beri Xasan. Waxaa u dirayaa asxaabteed oo kale ah Raxiimo Cali, Faadumo Faarax, Zaynab Maxamed, Asma Maxamuud. Waxaana walaashay u rajaynaynaa bay yidhaahdeen sanad wacan oo wanaagsan, cumri darar iyo caafimaad. Annaguna sanadkaa sanadkiisa kalena simay inuu Ilaahay bashbashe, baraaqo, farxad ee faafin kugu gaarsiiyo ayaan ku rajaynaynaa waan ka leenahay.
Waa tahay, aniguna xagga dhambaalada un aan ka raaco. Dhambaalada caawa gacanteeda ku jirta, Sacaad, waa dhambaaladii aan ka helnay emailkayga cusub ee barnaamijkayga Xulka Toddobaadka iyo Salaamaha. Daawadayaal, shaashada ayaad ka arki doontaan xoogaa. Sida waxaan jecelnahayna in imika ahaan aad kaga qayb geli karaysaan dhambaalada aad inoogu soo diraysaan emailkaasi oo hadda aan heli doono oo aan isku dayi doono in aan si toosa u akhrino dhambaaladiina. Daawadayaal, Ikraam Cawad waxaa ku nool batri dalka Canada, gaar ahaan magaalada Montreal. Waxaan salaamayaa batri ugu horeynba waa daadiyaasha barnaamijka, adiga iyo Sacaada bay leedahay. Kaa qaadnay. Alo.
Alo.
Alo, waan ku maqlaynaa walaal.
Waxa weeyaan walaal salaama.
Waa barnaamijkii salaamaha, Ibrahim, telefisonka iska yar naaqus walaalo dooraliya.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel ay joogto.
Telefishinka iska yar naaqus horta walaal, ama iska bakti. Ibrahim, waan ku maqlayaa.
Alo.
Waan ku maqlayaa walaal, telefishinka iska xidh.
Waxaan wada salaamayaa barnaamijka salaamaha awgeed ee ummadda muslimka meel ay joogto, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwadiisa iyo waddankeena xabiibka, ciidankeena jooga maxay Muqdisho.
Ka soco. Maasha Allah, haye.
Khaasatan wallahi waxaan salaamayaa faamigeyga islaanteeda ugu horeysa Mima Cabdullaahi iyo maxay aadan ummadda muslimka oo dhan daacado si fiican baan salaamayaa.
Waa tahay.
Khaasatan anagoo iloobeyn asxaabta oo dhan. Anoo kasoo hadlaya xafidda Bilbila, asxaabta ka wasaaradda ciyaaraha la wada waa shaqeysa oo dhan.
Waa tahay.
Waa kaa intaa kusoo gabagabanaya.
Annaguna adiga ayaan ku salaamaynaa. Haan kusii socdo uun dhambaalkii gacanteeda ku jirtay. Waxa ay nooga timid Ikraam Cawad oo joogta dalka Canada maniri, gaar ahaan magaalada Montreal. Waxa aan hortaba salaamayaa bay tiri saaxiib eede Sacaadaan salaamayaa bay tidhi iyo Mako, waan ka qaadaynaa. Gabadhaasi waxa aan salaamayaa oo kale bay tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda, ducaa iga gaarsiiy bay leedahay gabadhaasi ay ku leedahay. Mudane madaxweyne, waxaan ku rajeynayaa cimri dharar iyo caafimaad, salaan qaali ah ayaan hawada kusoo marinaa bay tiri, iyo marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Axayd. Sidoo kale waxaan salaamayaa bay tiri gabadhaasi qoyskayga iyo eheladeeda meel kastoo ay joogaan, salaan iga gaarsiiya bay leedahay, gaar ahaan maamaday macaan bay leedahay. Salaan ayaan hawada kusoo marinaya bay tiri. Haye sax.
Marka ana waraaqad kale gacanteeda ku jirto, saad waraaqadan horta inay telefoon baqaadan. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaashay, kusoo dhawo barnaamijka Salaamaad toos ugu jirtaa. Magacaaga iyo meesha ka soo
Wuuna waxaa la yidhahdaa Fawzi Geed, waxaan kasoo hadlaya xerada Sisooda, gaar ahaan waxaa kamid yahay hablaha ciidanka qalabka jira kamid baa.
Maasha Allah, haye.
Halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa. Halkan waxaan ka salaamayaa jeneraaladeeda oo dhan. Waxaan ka salaamayaa hablaha ciidanka meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa kuwa haatan jooga Maryaa ku diyaarinayaa inay tagaan Hiil, kuwa Hiil jooga Sardakaafiya Bahjaa ayaa wada salaamayaa. Raxma gegi hablaha salaamayaa. Hooyaday aabahay baan salaamayaa, hooyaday Makaadni, aabahay Geed Cabdi, walaalahay dhan meel kastay joogaan. Walaasha igu jooga lacagta ka shaqeysan salaamayaa. Kiyaa salaamaya lacagta ka shaqeysa. Maan ma salaamayaa, Jawharaan salaamayaa, Raxmaan salaamayaa, gegi waxaan ka leeyahay Jamaal Caafiyaan salaamayaa. Waxaan ka leeyahay ciidanku meel kastay joogaanba Ilaahay aana la jiraan ka leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Waxaan salaamayaa inan qaaligo ah Nuurnes meesha la yidhahdo, xerada ciidanka ila joogta. Nimca Xasan la yidhahdo, meel Raxiimo la yidhahdo, hablaha ciidanka ila jooga ee xerada ila joogaan salaamaya. Iyo madaxdeeda xakunta xerada, gaar ahaan Fatxiye Cali, Khadiijo Beder baan salaamayaa. Geyga waxaan ka leeyahay waan salaamaya.
Waad mahadsan tahay walaashay, anaguna waan ku salaamanaa, makana way ku salaamaysaa say tahay. Anna waxaa waraaqada waxayaan Mako Faarax Cali, Mahado Faarax Cali, magaraale magacaaga. Waxaa tiri waxaan si gaar xakan uga salaamayaa madaxweynaha wadankeena Ismaaciil Cumar Gele iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd. Mudane madaxweyne, waxaan ka leeyahay bay tiri mondaaga afaraad inuu xolka noo siiyey.
Waa tahay.
Waxaa kaloo aan ku xujisiinayaa bay tiri hooyaday macaan Khadra Maxamuud Bahdoon, dhammaan asxaabteed oo marna igu saabsan habo iyo odooyinba ayaan iyaga si gaara u salaamayaa bay tiri. Waxaan ku xujisiinayaa bay tiri walaalahay oo kale ah Fuwaad Faarax Cali oo kamid ah ciidanka Dumeero jooga, Faadimo Faarax Cali iyo saddexdeeda ubad, Daahir Faarax Cali iyo ooridiisa. Waxaanu kusoo gabagabeynayaa bay tiri ummadda muslimka meel kastay joogaan salaan gaaran u diraya hawadu marnaa bay tiri.
Waa tahay saaxiib, aniguna salaan aada u gaaban ayaan hayaa. Mahdi Faxal ayay inooga timid salaantaasi. Waxa uu leeyahay Mahdi Barkhad oo ku magac dheer baan umaleyn Faxal. Wiilkaasi waxa aan salaamayaa buu yidhi ugu horeyn xaaskayga Idil Muuse oo waxaanan joognaa oon ku noolnahay buu yidhi wadanka Sweden. Waxa aan halkan ka salaamaynaa buu yidhi shaqaalaha irtideeda, gaar ahaan daadiyayaasha barnaamijka yidhi. Waa sidoo yidhi wiilkaasi. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi famigeyga meel kastoo ay joogaan buu yidhi. Waxaan ka leeyahay kuwaara buu yidhi farxad iyo nabadqab. Intaas ayuu kusoo gabagabeeyey salaantiisii wiilkaasi. Haye, caawa.
Anaa waraaqad kaloo gaaban baa gacanteeda ku jirta. Waa Cali Cabdilaahi Cubsiye. Waxaan salaamayaa labadeeda waalida oo igu qaaliya oo kale ah Cabdilaahi Cubsiye iyo Diamond Yunis. Waxaan ku xujisiinayaa buu yidhi walaalahay oo kale ah Faadimo Cabdilaahi Cubsiye, Caasha, labadeeda ciyaal Ikraan iyo labadeeda ubad Raxiima dhowaan aroos gashay, hambaleen anaguna Raxiimo ka leenahay, Idriis Aadan, adeeraday iyo edooyinkay meel ayaan aan soo koobi karin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaashay, kusoo dhawow barnaamijka.
Sacaada walaashay, markaan salaamaya.
Aan kaa qaadnay.
Walaashay, waxaan salaamaya xaawo subanay naadartaan salaamaya. Hadda waxaan salaamaya hooyadaan salaamaya.
Halkee kasoo hadlaysa horta?
Hono, waxaan ka saaraya 8 mitir.
Haye.
Ayaan hono.
Haye.
Hooyada Canan baa leeraa hono. Waxaan salaamaya walaalayaa Khadar, Khadar iyo Khadraan salaamaya.
Haye.
Walaashay oo ilmaheeda layaa soo samaan salaamaya. Waxaan salaamaya naarta xaawo subane. Waxaa Ilaahay Ingiriis salaamaya. Hoda Xaashima salaamaya iyo labada hablood ayaa ka salaamaya.
Haye.
Imaadare dhan baan salaamaya.
Haye.
Iyo si cilmi buuxaaka ka salaamaya. Okay.
Waan ku maqlanaa, ku maqlaa walaasha, ka soco.
Ayuuna munta maxaa baan salaamaya.
Haye.
Inta magacayga muuqayga garanaysa waan salaamaya.
Haye.
Rabxiyo oo dhan waan salaamaya, maadare oo dhan waan salaamaya.
Haye.
Iyaga idadii oo dhan waan salaamaya. Annagu adiga marka sacaada waan salaamay dee.
Waan kaa qaadnay walaashay.
Saara sidaan ii salaamay dee.
Haye, waan kaa qaadnay.
Xabadaasii soo gashi dee.
Waad mahadsan tahay. Heestana Soo sii days.
Yaano. Heesta?
Haa.
Nuna heesta waxay soo gelisaa maxay xanatay hono.
Xanat.
Heese badan buu ku heesaa Xanantee.
Haa.
Ya.
Heese badan buu ku heesaa Xanantee, teed ka heshaa?
Waxaan keenaa dee heesta layaana labisan yahay. Yaa marka si kale yaqaan.
Waa tahay, heesihiisa ma kala dhacaana lale marka xanad.
Xanad sheega ma garanaya.
Sax sax, waasay tahay.
Yaano.
Haye haye, mu noolaashay, waad mahadsan tahay. Annaguna si gaaraan kuu salaamanaa waan kale noolasha. Kolleyba xanadka heesaan usoo sheegayba heesihiisa ma kala dhaco, marka midun ban hadduu Ilaahay yidhaahdo qaybta dambe uga qaadan doonaa.
Xaggii dareenkii miisiga.
Hadde heesta horeysa.
Kuu daaya damse caawana iska leedo.
Heeska qaado, caawan kuu deynaya marka mar kastaba Hibo Nuura heesteeda weeyaan.
Daawasho wacan daawadal.
Allah ma sheegaysaa.
Waka waxaad la socoteen waa heestii Hibo Nuura allalahe, heestii Hiba ahayd. Haye Mako.
Heeska saa nugu luuqeynaysa ayaan ka yaabay, saaxiib.
Sax.
Alele heesaha Hibo Nuur way ku dhex mareen maamuleed.
Say tahay.
Laakiin maan moodayna caawan kaaga farxiyey. Waxaa kuu khabeeyey hade kulle adna heese kale adiga khabanaysaa caawan.
Haa, laysuma haystaba Mako taa.
Waa tahay. Warqadda gacanteeda ku jirta waxay nooga timid Maxamed Muuse. Anigoo ka faaideysanaya marka ugu horeysa buu yidhi barnaamijka salaamaha ka qaybgalkiisa, waxaan hortaba salaamayaa buu yidhi aabahay iyo hooyaday buu yidhi. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi walaalahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu leeyahay wiilkaasi faamigeyga. Waxaan si gaar u salaamayaa buu leeyahay wiilkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwadiisa Marwe Khadar Maxamuud Xayd, dhammaan shacbiga reer Jabuuti ayaan salaamaya buu yidhi. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaasha?
Asmaan Ismaaciil, si fiican ka soo hadlaya Kaxsine.
Waa tahay Asma.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa adiga iyo saaxiibada.
Waa tahay.
Aan kaa qaadnay.
Marka labaad waxaan salaamayaa faamigeyga oo dhan siduu wada dhan yahay. Marka labaad waxa qof kastoo garanaya muuqayga iyo muuqaalkaygaba. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka.
Okay Asma.
Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd.
Waa tahay.
Shaqaalaha idaacadda oo dhan baan salaamayaa.
Haye.
Ciidanka waxaan salaamayaa Hiil Walaal.
Waa tahay.
Iyo Hiil Walaal labo oo ku jiro adeerkay Mahdi Jibriil iyo adeerkay Maxamed Xaamuud. Waxaan ka leeyahay jiroo jooga. Asxaabta oo dhanna waan wada salaam qaaliyan wada dira kantii laabta ka soo go'day. Haya, mahadsantahay.
Waad mahadsantahay Asma, anaguna adiga ayaan ku salaamayna waa saaxiib. Wiilkii Maxamed Muuse ayaan salaantiisa ugu gudi jiray. Wiilkaas waxaan salaamayaa buu leeyahay Dhammaan waabuu soo koobay. Eheladeeda ayaan salaamayaa buu yidhi, iyo shacbiga reer Jabuuti iyo dhammaan muslimka meel kastoo dunida ka joogaan baan salaamayaa buu yidhi. Intaas ayuu salaantiisa kusoo gabagabayahay. Ka socotaa.
Ana waraaqad kale gacanteeda ku jirta waa Maxamed Cali Yuusuf weeyaan. Waxaan halkan salaan kalgacaltooyo mudan lagu u dirayaa buu yidhi ciidanka Jabuuti meel kasta ay joogaan, ha noqoto kuwa dumeero jooga, Heel Walaal Soomaaliya ha noqoto, ayaan halkan salaan gaara uga dirayaa kuwaasi hawsheeda, kuwii hawshooda mutaysta inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Eebbe uga rajeynaynaa buu walaalkaasi leeyahay.
Waa tahay saaxiib. Filsan Maxmuud oo Cige oo u joogta dalka Etoobiya waxbarasho, waxaasi tiri gabadhaas waxaan salaamayaa hooyaday iyo alo, alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Alo.
Calaykum alo, waan ku maqlnaa walaashay, kusoo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qofkaasi uu go-ay walaashaas, waxaan u rajeynaynaa inay qaybta dambe kaga qayb qaadanayso hadduu Ilaahay dhahdo. Haye, kasii soco.
Filsan Maxamuud Cige oo joogta dalka Etoobiya oo waxbarashaan u joogaa bay tiri gabadhaasi. Waxaan salaan hawada u marinaya bay leedahay gabadhaasi labadeeda waalid oo kale ah hooyo Xalimo iyo aaba Maxamuud Cige. Waxaa kaloo salaamaya bay tiri gabadhaasi walaalahay oo kale ah Cabdi Maxamuud Cige, Cimraan Maxamuud Cige, Ikraam bay tidhi Maxamuud Cige iyo Siman Maxamuud Cige. Sidoo kale waxaan salaamaya bay leedahay Filsan habaryahay, diyaaladay iyo ilmaamtiyaasha iyo xaasiskooga iyo caruurtooda ayaa salaamaya tiri. Ugu dambeyn asxaabteeda oo kale ah baan salaamaya bay leedahay Fawziya Ilyas Matar, Rooda iyo Fadxiya Cali bay leedahay gabadhaasi. Annaguna adiga ayaan ku salaameynaa iyo waxaan kaaga mahadnaqaynaa ka qaybgalka barnaamijkeyga. Salaan ayay inaga mudataa gabadhaasi. Haye, ka socotaa.
Anaguna waan salaamanaa. Waraaqadan waa Maxamed Yunis. Telefoon baan qaadanayna horta. Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa, magacayga Markabaa layaa.
Mako.
Waxaan kasoo hadlayaa Barwaaqo. Horta labadiina yaa gaar ahaan mudan oon idin salaamayaa.
Waad mahadsantahay, anaguna waan ku salaamanaa.
Waxaan kale salaamayaa tahniyad aroos. Alo.
Waan ku maqlaynaa, way ka socotaa.
Waxaan salaamayaa aroos Muna Axmed Cabdilaahi iyo Khaalid oo arooskooga xalay ka dhacay Hotel Sheraton.
Maasha Allah.
Kii lagu baraareen barkhadiyo awlaad khayr qaba kale leenahay.
Aamiin, aamiin.
Waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa jaar iyo jiiraankayga, sii jeed iyo soo jeed, inta magacayga muuqaalkayga garanaysa, hooyada iyo walaalahay iyo dhammaan faamigayga ayaan salaamayaa. Waa santiin walaal. Waxaan kale salaamayaa, iga raalli haw, Khadiijo Cabdilaahi oo igu qaaliya iyo inankeyga iyo odagayga yaa walaal.
Haye walaal.
Haye, waa mahadsantiin, salaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay baan hooyadana ka leenahay. Lamaanahaasna waxaan u rajeynaynaa ay soo sheegaysay inuu Ilaahay ubad khayr qabo kala siiyo, kuwii diintooda dalkoogiyo anfaca inuu Ilaahay kala siiyo ayaan uga rajeynaynaa. Haye Mako.
Aniguna waa dhambaal caroosaan idhaahdee. Nafiisa Cadaawe ayaa waxay hambalyo caroos u direysaa waa lamaanaha kale ah Cabdirasaaq Geedi iyo caroosada Fayruuz, hooyo Aamina Faarax iyo dhammaan qoyska caroosada ay caroosada iyo Ilhaan Kaltuun Ruun. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo aroos u dirayaan lamaanaha aroos galay, waxayna u dirayaan duco xambaarsan hambalyo loogu rajeynayo in bashbash iyo barwaaqo ay ku wada noolaadaan lamaanahaasi cusub, gurigeegana waa laka yeela kii ku farxad badan. Annaguna waxaan u rajeynaynaa in Eeba uu kala siiyo ubad kheyr qabo ay ku nastaan. Aamiin ayaan u rajeynaynaa. Waa tahay saaxiib, heeskii labaad baan jeclayd inaan kaga dhawaajiyo. Kulley heeskaasi hees aan saacado u qaray weeyaan daawadayaal. In badan bay iga codsatay saaxiibaday. Daawadayaasha ayaan jeclay inay la daawadaan heeskaasi Sacaada iyo waxay uga heshay, iyadaana ka faalan doonta heeskii Ciise Daahir iyo Xabiibi.
Waa tahay, intaas ayay ku egyahay heeskii Ciise Daahir iyo Xabiibi. Intaasaan kaga soo gudubno xaggii dhambaalada. Maxaad inoo haysaa, saaxib?
Xagga dhambalaha horta marka waad qaldantaan ka filaa dhanka heesta. Way tahay, Ciise heesiisa horta waan ka helaa, laakiin heestan ma ahayn. Wayno heestan waan qarin doonaa, waynoo salaasada dambe haddii ma yidhaahdo.
Waa tahay taageyn.
Waa caadi. Haddaan kasii socono, waraqad kale gacanteeda ku jirta waa Maxamed Yuusuf, wuxuu joogaan Etoobiya bayaan. Waraqadan waxaana nooga soo diray.
Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wana may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si toos.
Walaalka waxaan ka salaamay halka waxaan kasoo hadlayaa xaafad weynta Belbela.
Waa tahay, magacaaga?
Waxaa la magacayga Firdawso Cumar Ege.
Firduusahay, iyaad salaamaysaa, walaal?
Halkan waxaan ka salaamayaa gabadhayda oo Buurama joogto, Faadimo Cabdi Maxamuud la yidhaahdo, Faadimo Ayaan.
Waa tahay.
Hooyadii baan ka salaamayaa.
Waa tahay.
Marka labaad waxaan iloobay geerida odaygayga oo ag fadhiya ayaan salaamayaa.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa hooyaday, walaalahay oo la yidhaahdo Xabiibo Cumar Cige, Sacaado Cumar Cige, Cabdirashiid Cumar Cige.
Waa tahay.
Iyo ciyaalkiisa.
Waa tahay.
Ciyaalkana mararta waan salaamayaa. Boorama dhammaan dadka jooga oo dhan ayaan salaamaya, macal ciideyda iyo asxaabtii garanaysay.
Waa tahay.
Ay.
Anaguna adiga Waan ku salaamaynaa, saaxiib.
Inigana ni salaamayaa. Ay walaal.
Kasii sax makoy.
Firduusa caawa alla ilaha caawad ila heshee. Waa inoo habeen kale. Farduusa Cadoosho Meerame waxa ay hambalyo dhalasho u dareysaa gabadhaasi, waa walaasheed oo gabadh ugu dhalatay dalka Masar. Betri iyo sigeyga ayaan salaamay, ayaan hambalyo dhalasho u darayaa Betri. Gabadhaasi yar ee dhalatay oo waxaa lagu magac daray Ismahaan Cumar Zakariya. Soo barbaar ayaan leedahay gabadhaasi yar, noqona tii dadkeyga, diinteeda iyo dalkeygaba anfacda. Aamiin ayaan u rajeynayna gabadhaasi yar iyo lamaanaha ay u dhalatay intaba.
Ana waraaqad kale gacanteeda ku jirta waa Maxamed Yunis, waxaan joogaa buu yidhi dalka Etoobiya. Horta waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa buu yidhi madaxweynaha wadankeena Ismaaciil Cumar Geele iyo ooradiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan ku xujisiinayaa buu yidhi labadayda waalid oo kale ah Faadumo iyo Yunis Cali, dhammaan asxaab walaalahay iyo asxaabtay aan soo koobi karayn buu yidhi, na jooga wadankan Jabuuti.
Alo.
Alo.
Alo, oui.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaashay, kusoo dhawo barnaamijka toos ugu jirtaa.
Walaal, haa walaal, waxaan salaamaya mudda Nabi Maxamed ee meeshay joogto.
Haye.
Salaamayaa.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa horta walaashay?
Wuuna waxaan kasoo hadlayaa xerada Gabood ah, magacayga waa Carafo weeyaan.
Haye Carafo, ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa huuna ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa aabaha iyo hooyaday iyo meel kastay joogaan.
Haye.
Walaalaha iyo hiil jooga, hiil walaal.
Haye walaashay, ka hero dheerooteedeegan babakti saan si fiican isku maqalo.
Waxaan salaamayaa Walaalaha hiil walaal jooga.
Haye.
Iyo walaalkayga yar aad u jecel hooshiinaha iga jooga.
Haye.
Ummadda iyo asxaabtay meel kastay joogaan, kuway garanaya
Haye.
Iyo waxaan rabay hees jacayl in ay saartiin. Hay walaal.
Haddii aad garanayso heesta waad sheegan karaysaa, walaasha macaan.
Hees jacayl bahay, hees jacayl maan doonaya walaal.
Jacayl baa ku haya?
Haa.
Ma ahine.
Walle.
Kolle muu joogaa mise uu maqan yahay?
May, weli joogaa.
Ah, okay, marxaba, si kastaba ha noqoto waan isku dayanaa saaxiib.
Merci beaucoup, hayuun hayuun walaal.
Adaa mudan walaashay. Saaxiib, waxaan jeclahay in aan hees noo soo qabano. Heeskaasi waxaan noqon doonaa daawadayaal fanaankii Farxaan Xidig iyo heeskii Raxin.
Daawasho wacan.
Adigan dugsi iyo daryeelkaa helo iigu deeqay huuno buu yidhi wiilkaasi. Waa Nimcaan Hilaac, waa fanaan ka mid ah xidigaha geeska. Daawadayaal, waxaad inaga raalli ahaataan, ka hor heeskaasi waxa aan sheegnay ahayd fanaankii hore ee Farxaan Xidig, waan ku khaldamnay daawadayaal. Heeskaasi macaan ayaan kasoo hormarinay ee Farxaan Nimcaan Hilaac aan idhaahdee. Gees kalena waxaan heeskaasi u iibeynayaa saaxiib gabadhii hees jacayla waa in la iisoo Naga dalbatay.
Gabadhii Naga dalbatay.
Gabadhii ayaan u hibeeyey heeskaasi. Waxaan jeclahay haddayna daawanaysa inay cajiib gelisay heeskaasi Nimcaan Hilaac. Kuwo kaloo ka daranna waan u haynaa. Habeenka kale ayaan jeclahay in iyada iyo daawadayaasha kale waa sidaas weeyaan.
Kulleyba waqtigu saamaxayo,
Alo. Waa tahay, ayaan kusii socdoon xagga dhambaalada saaxiib Fadix. Alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaalkay, soo dhow.
Maka Cabdi.
Waa tahay walaal.
Waa Cismaan Cabdi Buur, kala soo hadlay gobolka Carta.
O, soo dhowow Cusmaan.
Adiga iyo Sacaada farsamaqaan dhammaantood, Jamaal Cali, Cali kulli waan waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaal.
Maca Sacaadana si gaar aan u salaamaya.
Salaamay anaguna.
Kadib waxaan salaamaya hooyada Khadiija Calaal Calaale, aabaha Cabdi Abur Cumar, walaalaha dhammaantood beer Cabdi kastoo joogaan. Waxaan kaloo salaamaya barafegeena qaaliga Cabdilaahi Dhadaar Cukiye.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaamaya gudoomiye ku-xiga Maxamed Fawzi Axmed Casuube, barisoonka soo Zaak Cumar Jaamac Mudawa, wariyaha gobolka Carta waa Beri Cabdi waa Beri. Waxaan kaloo salaamayaa Yuusuf Cumar Aadan baan salaamaya, Jaamac Roobli baan salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya Sulumaan Cabdi Axmed. Waxaan kaloo salaamaya dhalinyarta Carto isku duuban baan salaamaya, heer Carto oo dhan baan salaamaya, dhammaan dadka inta magaca iyo muuqi garanaysa salaamaya. Waxaan kaloo sameynayaa nimanka waxaan diraya hambalyo aroos, annagoo oo dhammaanba isku duuban hambalyeynayna aroos ka dhacay gobolka Carta, waa Miicaad Xuseen Muusa.
Cusmaan, in yaraa Kaa dhex galo.
Ya.
In yaraa kaa dhex galo.
Haye mako.
Oo waad degdegaysaa Cusmaan, oo bal hambalyada aayar inoogu akhri.
Waayahay.
Kole waxaa la moodaya inaad barnaamijka aad u sugaysaa la moodaya, laakiin
Aad baan usuga, aad baan uga oomana mako.
Waa kafta walaalka, ka soco.
Kadib aroosku waa Miicaad Xuseen Muusa iyo Raaxo Nuur Kooshi. Waxaan leeyahay erey lagu nastay lagu heerkii lagu nastay lagu nagaado, wiilal iyo caano kale hela, gabdho iyo caano kale hela. Maada adiyo Sacaadana marti sharaf baa nigu gobolka Carta.
Waa tahay, maasha Allah.
Maantana xeero ubax lagu soo dhaweynaa gobolka Carta. Haddana waxaan ku dhiibayaa waa beri.
Gobolka Carta waa gobol aad
Alo, asalaamu calaykum. Waxa weeye waa Beri Cabdi, waa Beri oo nagala hadlayaa gobolka Carta, waa wariyaha gobolka Carta. Marka hore waan ku salaamaya.
Waan ku salaamaya walaal.
Ma anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan iyo salaamaha oo kow maanta ay tahay, waxaan halkan ka salaamayaa horeeyaba, waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastay joogto. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, President Geelle, iyo marwada koowaad ee dalka, islamarkaana marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayda. Waxaan markaa xigta salaamayaa Préfet Cabdilaahi Dharaar Cukiye. Waxaan salaamayaa oo kale gudoomiyaha golaha maamul ee heerka gobolka Carta, mudane Cumar Jaamac Cudowe, iyo dhammaan waxaan salaamayaa aabbahay Cabdi Waaberiyo, hooyaday Xasan Axmed Cukiye.
Waa tahay, alele inaad warramaysaa la moodaya, ka soco.
Waxaan kaloo salaamayaa walaalkii Cusmaan Cabdi Waaberi oo agteeda fadhiya, Jaamaca Roole oo asaguna kusaangayga islaam, dhammaan ummadda ku dhaqan mataqaana Jamhuuriyadda Jabuutiya, gaar ahaan gobolka Carta inta ku dhaqan ayaan salaamayaa. Jawiga iyo himilada magaalada Cartaadna makoy waaba la dhacdaayo. Carta waxaad madubuntaa markaa ku galo eerada ayaa timaado laysooba arkaba mataqaan.
Kolley xagaagii baan joognay gobolka Carta, jilaalkana siduu noqon doonaa bada malin?
Balay bar waxaan kuleeyahay markuu hameenku galo dadku waxayba qaataan suufafka, magaaladana waxaaba hadhaysaa xeerada. Saas oo kale jawigu dee Carta aad iyo aad ayuu u fiican yahay mataqaan.
Waa tahay.
Oo anigu la sameeyey gaar ahaan poésie ayaanu sameeyey makoy. Waxaan idhi mataqaan.
Waa tahay.
Waxaan ciwaan uga dhigay "Carta, ma ville de joie. Ma chérie, on a droit de vivre dans la joie dans la ville des Artois. Tu verras à la fois le bonheur et la joie" ayaan idhi, ma garan.
Okay, af Soomaaliya haddiid noogu bedesho.
Way wanaagsanaan lahayd Soomaaliga markaan ka dhigna haddii la idhaa, ma garan.
Waa tahay.
Aad iyo aad waan ku salaamayaa. Guud ahaan waxaan salaamayaa golaha raadiyaha iyo telefishinka, agaasinkeyga ilaa iyo shaqaalahaygana waan wada salaamaya.
Waa tahay, adigana waan ku salaamaynaa walaal, iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Carta waan salaamaynaa, iyo shacabka reer Carta dhammaantood waan salaamaynaa. Ka soco.
Allalehe wiilkaas si aad si qurxan wariyaan ahay
Kolley wariyaan ahay, reer Carta.
Waxaa la moodayba inuu warramayo.
Aniga kulaada ka dhexgelin adiga leh. Waan salaamayaa, ka socota.
Si gaar ah u salaamanaa wallahi, si qurxan bay uga qayb qaateen, waana ku faraxsanahay. Halkan waraqad kale. Ahlo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu.
Walaalkay, kusoo dhawo, magacaaga saddexan, meesha ka
Magacaygu Maxamed Xuseen Garana baa la idhahdaa.
Haye Maxamed.
Waxaan salaamayaa intii magacayga muuqayga garanaysa.
Haye.
Walaalkay, walaashay Faadimo Xuseen Garana, odayga Khayre Cabdillahi Daahir baa salaamaya.
Haye.
Oo duwaniga. Waxaan hambalyo carab ku dirayaa Maxamuud iyo Farduusa isguursaday.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa.
Aroos waxaa ku ka dhacay markaa, walaalkay?
Haa, hodol sitool ka dhacay.
Haye.
Marka waxaan salaamayaa shaqaaladeena, shaqaalaha sutayga. Ay, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay walaalkay.
Waa tahay saaxiib.
Waxaan kasii socon dhanka waraaqadaha makay. Waa Yuusuf Cali weeyaan, Soomaaliya weeyaan. Wuxuu kasoo diray waraaqadaasi: waxaan salaamayaa buu yiri hooyaday macaan. Horta waraaqadan way kooban tahay makoy, wayna sharaxan tahay siday tahay.
Aha, weydiisid baan lahay.
Haye. Waxaan si gaara u salaamayaa buu yidhi hooyaday macaan.
Maca sharaxaadda marka waraaqada saacada lagu soo daro hadda waa inaa faala ka yar bixiso.
Hana dambeysa taasi.
Ka soco.
Hooyaday macaan Zahra Nuura, Nuura Faarax buu yidhi. Waa laba magac oo composay ayaan ka falaxsan arkayo.
Waa tahay.
Oo walaalahay aan soo koobi kareen.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay. Waan fiicanay walaashay, kusoo dhawo barnaamijkii salaamaad ku jirtaa.
Ma waxaa la yidhaha Shibcaan Xuseen.
Ay Shaaban, xageed joogtaa?
Jabuuti baan joogaa, waxaan joogaa maxaa la yidhaha Karseed.
Waa tahay walaal.
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, aabahay, walaashay Asmaa Buqaaliya iyo walaashay Yuseyda. Kaasaan iyo ku dhamaa salaamaya.
Waa tahay.
Waa kaan soo salaamaya.
Waan ku salaamayna Shacban. Hay, ka soco saaxiib maanta.
Salaanta wuxuu yidhi hooyaday macaan Zahra Nuura Faarax, walaalahay oon soo koobi karin buu yidhi, asxaabtay, edooyinkay, adeeraday, gebi ciiday i garanayso aan garanayaba, salaan garana hawada u marinaya buri. Waxaana iga codsanaya inaad iisoo sii daysin heesta Hooyo Macaan buu yidhi.
Hooyo Macaan, waa tahay. Waan isku dayi doonaa. Koley hooyo hees badan ayaa loo qaaday.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa in fanaanka uu inoogu soo daro, balse waan isku dayi doonaa. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, barnaamijka salaamaad ku jirtaa.
Walaal, waa Cali Xirsi Caasiyo, idinkala soo hadlay Somaliland, gaar ahaan magaalada Tog Wajaale.
Maasha Allah, hay, soo dhawow walaal.
Raalli waxoogaa xaweer ay ku jirto siriga ka dhacday meesha.
Waa tahay walaal, waxba kama dhigna, ka soco.
Waxaan salaamaya horta idina gaarsiinaya, waan idin salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamaya labada gabdho ee walaalaha Somaliya ii jooga magaalada Jabuuti, Macali Caasey iyo Caasey iyo dhammaan qaraabada iyo ehelka ii jooga magaalada wadanka Jabuuti, gaar ahaan ilmo Cilmi Fure oo degan Xoolgeli.
Waa tahay.
Way tahay.
Idinkiina waan salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Inkastoo caqalka soo garaacayo, waxaan raaligelin ka siiyey idinka.
Waa tahay walaal, waad ku mahadsan tahay. Kolley adigoo keliya mahayn, dadweynaha in badan oo dhan waa in badan way isku dayaan in khadka ay noo soo galaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan eed uga soo qayb qaadatay barnaamijka. Waraaqada gacanteeda ku jirta saaxiib waxa ay nooga timid Fadxiya Yuusuf Buux. Waxa ay hambalyo dhalasho u direysaa waa saaxiibada betro wiil ugu dhashay dhakhtarka Daar Alxanaan betri gabadhaasi. Wiilkaasi yar oo lagu magacaabiray Xasan Xuseen Mahdi. Waxa aan ka leenahay wiilkaasi yar soo barbaar habo noqona kii diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca, amiin ayaan leenahay wiilkaasi yar. Haddii aan kasii socdo un xagga dhambaalada, Farduusa Cadoosh Merane waxaan hambalyo dhalasho u dirayaaba leedahay walaashay oo gabadh ugu dhalatay dhakhtar, walaashay oo gabadh u dhalatay tiri gabadhaasi yar oo lagu magac daray Ilhaan. Soo barbaar ayaan leeyahay sidoo kale gabadhaasi yar. Haye, xaggii dhambaalada maxaad inoo haysaa saaxiib?
Ama Cali Faarax weeyaan. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi. Caawa horta waxaa ugu badan salaanta madaxweynaha loo diraya ana lagu soo horeysiinayo ayaan diraa buu yidhi madaxweynaha dalkeena mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooradiisa Khadra Maxamuud Xayd. Hooyaday iyo ayaan salaamayaa buu yidhi Faadimo iyo walaalaha. Waxaan kusii xijisiinaa buu yidhi walaalahay oo kale ah Cali Maxamed, Xasna, Zaynab, Khadra, Raxiima buu yidhi iyo Maxamed, walaalkay kale oo Xuseen jooga dalka Holland.
Iyo asxaabtayga dhammaantood anoo soo kala qaadin buu yidhi. Waxaana ku soo gabagabeynayaa ummadda muslimka oo dhan meel kastay joogaan baan salaan gaara hawada u marinaa buu yidhi. Annaguna aan kula salaamanaa baan ka leenahay. Alo, assalaamu calaykum.
Sorry, Somaliland magaalada Sogotale oo jooga caawa halka lagu afiiriyeen waxaa salaamta Allah naxariiste. Waxaan marka aad u jeclaa inaad ii sii disaan, markaan aad u jeclahay Faadimo Axmed Dambiil ay qaado oo jacayla ay iga jacaylkii.
Haye.
Markaan soo daayeedeeda.
Way dhan tahay walaal, waan isku dayanaa walaalkay. Iyo kaloo salaamaysaa?
Dhammaan waa salaamay ehel iyo qaraabadii inka dhaglaali nimcayaan xirta cadiye cad xirta cadiye waa salaamaya, waa labada keliga ku magaalada wadanka.
Waa tahay.
Hees baan u baahanaya.
Waa heeska Faadimo Axmed Dhimbiil, waan isku dayi doonaa walaalkay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkaasi. Fu'aad Sacad Samatar ayaa waxa uu hambalyo caroos u diray lamaanaha cusub ee Safiya Cabdiraxmaan iyo Cali Faarax oo meherkoogu ka dhacay magaala madaxda. Dhammaan qoysaska iyo asxaabta ayaa hambalyo caroos u diray lamaanahaasi cusub, waxayna booga baryayaan in farxad iyo bashbash iyo badhaare intaba ay ku noolaadaan, ubad kheyr qaban oo Eebe kala siiyo. Kolley saaxiib, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii suqaynaa. Xogaa maxaa waraaqa ku hadhay?
Waraaqad kalena hambalyo caroos baa gacanteeda ku jirta. Waa Cali Yonis, hambalyo caroos wuxuu u dirayaa Faadimo Axmed iyo Xasan Yonis buu yidhi, dhowaan ku aroos galay hotel Jabuuti, oo gaar ahaan dhanka hotel Saaratan hotel aan ujeeda garaalahaada. Lamaanahaasina wax kheyr qaban u rajeynaynaa inuu Eebo ubad kheyr qabo oo kala siiyo ayaan u rajeynaynaa.
Khadiija Axmed Fure ayaa gacanteyda ku jirta oo joogta dalka Faransiiska. Gabadhaasi waxaa salaan qaali. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, soo dhowo.
Walaashay, waxaa hortaadiyo waxaan salaamayaa nafta saaxiibadaaba.
Waa tahay walaal, waan kaa qaadnay. Magacaaga?
Magacayga Ayaan Cabdi Cabdallah la yidhaahaa.
Okay Ayaan, hay soo dhowo, ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyaday. Hooye waxaan ku xigsiiyey sodoga iyo sodohday.
Waa tahay.
Oo la kala yidhaaho Carafo Maxamuud iyo Maxamed Jaamac.
Waa tahay.
Waxaan kaloo ku xigsiinayaa odagayga.
Maasha Allah.
Jaamac Maxamed Jaamac la yidhaaho. Waxaa kaloo salaamayaa Mucuyde Macaan oo Makaroob la Guux la yidhaaho.
Waa tahay.
Walaalo soo koobi karay. Waxaan kaloo salaamayaa una maxaa ahay dumaashiyaasha gebisay u dhan yihiin.
Waa tahay.
Ay waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Anaguna waadaan ku salaaminaa saaxiib. Khadiijo Axmed Fure ayaa gacanteeda ku jirta oo joogta dalka Faransiiska. Gabadhaasi waxaan salaan qaali hawada u marinaya bay tiri, waa waalidadii. Sidoo kale waxaan salaamay bay leedahay walaalahay, adeeraday, habaryarahay, diyaaladii bay tiri, iyo caruurtooda iyo xaasaskooga. Wadamina waxaan salaamaya bay tiri gabadhaasi asxaabteeda oo kale ah Xaliima, Zaynab iyo Xabiiba Axmed. Dhammaantood salaan ayaan hawada u marinaya. Haye, hagii maxaa ku hadhay? Kulley aniga dhambaaladii way iga dhamaadeen. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaashay.
Haa walaal, waan islaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Walaal, waxaan salaamaya xasuudeeda fiisan oday.
Haye.
Waxaan salaamaya waa seedigeyga Anise.
Haye.
Walaashayga Axi, yankayga Siyaasir Camaar.
Walaashay.
Haa walaal.
Teleega ka yara dheereysan si fiican isku maqalo salaamta.
Haye walaal, haye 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 walaal. Laakiin wax kala salaamaya gabar deeqa la yidhahdo agteeda joogta.
Haye.
Waxaan salaamaya xaafadeeda oo dhan, walaalahay oo dhan, dhammaan aan soo kori karay.
Haye.
Walaal adig waan salaamaya. Hees cajiiba niga dalbanaya walaal.
Haye walaashay.
Haye walaal, asalaamu calaykum.
Walaashaas heestaas ma sheegin.
Waa tahay saaxiib. Haye, ka soco, maxaad haysaa adu?
Waa Xasan Waaberi, waxaan halkan ka salaamayaa buri. Alo, assalaamu calaykum.
Ka soco saaxiib.
Ha.
Alo, assalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Kusoo dhowo walaashay, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Riyaad Maxamed Ismaaciil, waxaan kasoo hadlaya Gobosaan.
Haye walaashay, ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Buumiye.
Haye.
Iyo walaalkay Ramji Laaraado guursaday dhowaan.
Haye.
Iyo aabbaha iyo hooyada.
Iyo adigan kugu daray.
Hay, anaguna ku salaamayna.
Waa tahay.
Waa ka dhambaashi inanta Xasan waa beri weeyaan. Waxaan salaamayaa labadayda waalid buu yidhi, iyo oo asxaabtay, edayaashay, adeeraday, ummadda muslimka oo dhan meel kastay joogaan baa salaan gaaran hawada u marinayaa buu yidhi Makoy.
Waa tahay, sax.
Anaguna kula salaamanaa baan ka leenahay. Inkastay gabagabadii ay barnaamijka ay tahay, maxaad ku darsan lahayd?
Koley saaxiib, anigoo xaggii dhambaaladu way iga dhammaadeen. Daawadayaasha hadday arkayaan emailka hoosta ku qoran, shaashada ku qoran ee dhahdee, way soo adeegsan karaan. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnayba waa gabagabadii barnaamijka Waaniya Sacaada oo idin leh habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa daawashada iyo ka qaybgalka barnaamijka intaba. Intaa aan waqti kale kulmi doono, daawadayaal, waxa aan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah iyo heeskii fanaankii Farxaan Xidig ee ahaa Raxin. Habeen wacan wanaagsan.
Ciao, ciao.
Raysiyo barwaaqo, rabitaankii noloshay, raaxiyo wanaage, raja aayahayga. Raysiyo barwaaqo, rabitaankii noloshay, raaxiyo wanaage, raja aayahayga. Marna roob qayoodo amar lagaga raystiyo, raxmad eebba shubayo loo wada riyaaqa. Marna roob qayoodo amar lagaga raystiyo, raxmad eebba shubayo.